الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa Alla ka cabsi iyo inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ateecno. Waxaana naftayda iyo naftiinaba uga digayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasino. Mowduucayna maanta wuxuu ku saabsan yahay sadaqada iyo himaarta iyo fadaa'isha laga helayo ayuu ku saabsan yahay. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo Qur-aanka ah ayuu Ilaahay nagu amray, si amarana noo siiyey wixii aan helno ama Ilaahay nagu arsaaqay inaan wax ka bixinno oo dadka mudan aan siino. In badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray. Maxaa yeelay sadaqada waa daacaadka midda ugu daacaadka kuwa ugu weyn bay ka mid tahay, kuwa ugu nacfiga badan bayna ka mid tahay. Waxayna leedahay fawaa'id iyo fadaa'il fara badan bay leedahay. Haddaan in yar isdul taagno fawaa'idda ay leedahay, waxaa ka mid a sadaqada aan bixinayno waxay kobcinaysaa arsaaqda aan helayno ayay noo kobcinaysaa, khayraadkana way noo badinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: yamxaqu Allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Sidoo kale walaalayaal, khataayaadka iyo dunuubta aan gelayno waxaa tirtiraya sadaqada aan bixinayno. Dunuubtannada siday u badan tahayna waad ka warhaysaan. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: sadaqadu waxay baabi'inaysaa ama daminaysaa khataayaadka iyo dunuubta ayay baabi'inaysaa oo tirtiraysaa, sida biyaha ay u damiyaan naarta ayay u daminaysaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidada saddexaad ee ay sadaqada leedahay, waxay damisaa carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carada Ilaahay waa shay aad iyo aad u daran. Nebigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka magangeli jiray, had iyo jeer caradiisa ayuu ka magangeli jiray. Carada Ilaahay wax sahlan ma ahan. Ruuxuu Ilaahay u caroodana waxaa laga maaragtay dheeraynayaa naxariista Ilaahay baa laga dheeraynayaa. Caradaasi Ilaahay waxaa daminaya sadaqada aan bixinayno. Nebigana wuxuu leeyahay: sadaqada sirta ah ee aad bixinaysaan waxay daminaysaa carada Ilaahay, qaraaba xiriirintana waxay siyaadinaysaa cumriga, macruufka iyo wanaagga aad samaynaysaanne meel xun fadhiisiga iyo halaagga ayuu idinka badbaadinayaa oo idinka ilaalinaya. Xadiiskaasi Tabraani baa soo saaray, Albaanina waa xasan yeelay. Walaalayaal, faa'iidada afaraad ee ay sadaqada leedahay, sadaqadu waxay u shafeecaysaa oy raxmad iyo naxariis u tahay dadka takhsiirka iyo gaabinta ku sifoobay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu haweenka si gooni ah oola hadlay. Markaasuu yidhi: yaa macshara annisaa, isu imaadkan haweenkow, war sadaqaysta, waxaa la i tusay inaad naarta u badan tihiin. Markii la weydiiyena wuxuu ku macneeyey laba sifo inay ugu badnaadeen naarta. Waa midda koobaada inay lacnada badiyaan, iyo midda labaad oo ah in asxaanka iyo wanaagga loo sameeya aysan ka abaalgudina ay dafiraan ayuu ku macneeyey. Si marka naartaasi ay uga badbaadaan buu nebiga wuxuu amrayaa inay sadaqo badan ay la baxaan. Faa'iidada afaraad ama shanaad ee ay leedahay sadaqada lala baxayo waxaa weeye fitanta lagu fidnoobaya ahelka iyo maalka iyo nafta iyo ciyaalka ayay maaragtay baabi'inaysaa oo maaragtay kaa kabaysaa oo dunuubteeda kaa dhaafaysaa. Sida lagu fidnoobaya ehelka iyo maalkane waad garanaysaanoo inaad xadgudub ku samayso ama taqsiir aad ku samayso oo labadaba Ilaahay agtiisa aan laga jeclayn ayaa laga yaabaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Fitnadaasi waxaa daminayo oo dembidhaafkaa siinaya sadaqada aan la baxayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa rawaahu Xudayfa, wuxuu leeyahay: nebiga ayaan maqlay asagoo leh fitnada qofka Uu ku fidnooba ehelkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo awlaaddiisa iyo jiiraankiisa, waxaa loogu dhaafayaa soonkiisa iyo salaadiisa iyo sadaqadiisa iyo wanaag fariddiisa iyo munkar reebiddiisa ayaa loogu dhaafayaa. Xadiiskaasna waa muttafaqun calayh. Walaalayaal, faa'iidada lixaad ee laga helaya sadaqada lala baxayo waxaa weeye inay tahay albaab kuu furan markaad dhimato kadib. Albaab kuu furan oo khayraadka kaa soo gaara ayay noqonaysaa sadaqadaada. Maxaa yeelay, marka aan dhimanno oo aan maaragtay nafti nagala qaado, wuxuu nebiga noo sheegay insaanka markuu dhinto in maaragtay camalkiisii la laalaabayo oo camalkiisi go'ayo saddex shay mooye. Saddexda shay qofkii sameeyo camalkiisa ma go'ayo, waxaana u horeeya sadaqatun jaariya, sadaqo soconaysa. Qofkii la baxo oo sadaqaystay intuu adduunkiisa joogay, intuu nafta intay nafta ku jirtay, intii uu haystay awood uu maalkiisa ku maamusho, qofkii sadaqa jaariya la baxo oo masaajidaha wax ka dhiso oo khayraadka madaarista wax ka dhiso oo ceelasha wax ka qodo oo geedaha maaragtay tallaalo ummadda ay harsanayso, qofkaasi sadaqaadka jaariyada la baxo, sadaqadiisii way u soconaysaa markuu dhinto kadib ilaa qiyaamu saaca. Nebiga ayaana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale cilmu naafica ninkii ka tago camalkiisii waa u soconayaa. Sidoo kale walad saalax ah oo u soo duceeya markuu dhinto kadib qofkii ka tagtane waa u soconayaa ajirkiisii iyo camalkiisii wanaagsanaa. Faa'iidada toddobaad ee aynu ka helayno sadaqada aan bixinayno waxaa weeye, ama fadliga ay leedahay, waxaan ka dareemaynaa in ay tahay sadaqada waxa ugu horeeyo ee uu tamaninayo ama uu dalbanayo qofka markuu dhinto kadib. Haddii loo celin lahaa adduunyada, waxa ugu wanaagsan oo uu qabsan lahaa wuxuu ka dhigayaa inuu wax soo sadaqaysan lahaa. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Camalka ugu wanaagsan ee uu tamaninayo haddii la celin lahaa wuxuu noqday inuu maaragtay wax soo sadaqaysto. Marka shallaytadaasi iyo meelaan laga soo noqonaynin iyo hadal iska walbahaar ah waxba noo tari maayo. Intaan xaaladdaa aanan gaarin, waxaa habboon inaynu wax la baxno. Qof walboo maanta naga mida wuxuu la baxo wuu heli karaa. Waxa aad la baxaysana ma ahan inay maaragtay noqdaan wax weyn. Walaalayaal, faa'iidada kale ee sideedaad ama sagaalaad ee aynu maaragtay ka helayno sadaqada aan la baxayna waxaa weeye inay hoos iyo har noo noqonaysa maalinka qoraxda la soo dhowaynayo oo addoommada lagu soo dhowaynayo oo xaaladda adag ay jirto. Maalinkaasi qof walba sadaqadiisa ayuu harsanayaa. Ninkii sadaqa badan watana har weyn buu helayaa, ninkii in yar watana intiisaas yar ayuu harkiisa helayaa, ninkii aan waxba la bixi jirinne cadceedda iyo qoraxda ayaa dilayso. Nabiga ayaa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatih, qof walba sadaqadiisa harkeeda ayuu hoos joogayaa ilaa dadka laga kala saarayo ama dadka laga kala xukumayo, buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abulkhayr ninka la yidhaahdo oo ruwaadda xadiiskani soo warisay ka mida, waxaa laga soo wariyey inuusan ka tegi jirin subax uu waa u baryey asagoon waxba sadaqaysanin. Wax weynoo sadaqaysta hadduu waayo, kackac yar ama basal yar ayuu maaragtay sadaqaysan jiray. Yacnii maqribka uma geli jirin oo maalinkaasi saa ugama dhowaan jirin, ugama dhammaan jirin ilaa uu wax la baxo, wax yar iyo wax weyn wixii Ilaahay siiyaba. Sadaqada aan la baxayno haddii aan qarinno oo si qarsooni ah aan u bixinno, fadli ka sii weynkaa asaga ayay leedahay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga sheekeeyey toddoba qofood oo toddoba camal samaysay maalinka qiyaamada, oo qoraxdaas iyo shadaa'idkaas iyo maaragtay dhibaatada macsharka ka jirto aad og tihiin. Toddoba camal mid ka mida ninkii sameeyo kama warhaya cadaabkaas iyo dhibaatadaasi. Carshuraxmaanka ayuu harsanayaa maalin uusan har kala jirin, harki Ilaahay mooye ayuu harka Ilaahay ku naaloonayaa. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa qof sadaqa la baxay.
Oo sadaqadiisii qariyey ilaa sadaqada uu la baxay gacantiisa midiga waxay bixinaysa tii bidix uu ka qariyey, yacni ku mubaalaqooday inuu qariyo. Sidoo kale fawaa'idda iyo thamaraadka sadaqada waxaa ka mida inay naga ilaalinaysa naarta, diinaar iyo shilinba ha ka yaraatee. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu nnaar", war naar ka dhowrsada, "walow bishiqi tamra", timir jabkeedba Allaha ka dhigee, war wax un naarta uga dhowrsada. Marka wax weyn inaan bixino soo maaragtay wax maaragtay waajib nagu ah ma ahan. Nin walba tabartiisa ayuu taagsadaa, nin walba meel bay u joogtaa. Nin baa milyaneera, nin baa bilyaneer ah, nin baa biilkiisii ku filan, mid baa biilkiisi la. Laakiin nin walba wixii uu haysto asaga ayaa og, Ilaahaygiisana wuu la og yahay. Waxaa laga yaabaa jiiraankaada iyo walaalkaa iyo waalidka inaysan kula ogeyn waxa aad haysato, laakiin Rabbulcaalamiin shilin shilin ayuu ula socdaa waxa akoonka iyo maaragtay kugu jira jeebabka. Marka walaalayaal, 10-ka shilina dadka masaakiinta la siinaya yaan la yaraysanin. Wax yar ma aha, waa faa'iido aad iyo aad u weyn. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo ballanqaaday inuu noo celcelin doono oo noo laalaabi doono ayuu noo ballanqaaday. Qisaska la yaab kale ee lasoo wariya waxaa ka mid a qiso ay ka sheekaysa Ummuna Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay: waxaa ii timid haweeney wadata laba gabdhood, markaasaan waxaan ku quudiyey saddex timir baan siiyey, bay tiri. Saddexdii timir ayay laba xaba waxay u kala dhiibtay labadii gabdhooday wadatay, hal xabana ayadii ayaa isugu talagashayoo gacantii bay afkeeda u qaaday si ay xabaddeedii u cunto. Labadii gabdhood mid ka mid a ayaa xabaddeedii inta ka soo jeesatay bay tiri: "Hooya, isii." Halkii timir bay inta qabatay oo haddana kala jabisay ayay maaragtay labadii gabdhood haddana kala siisay, ayadiina waxba uma soo harin. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: islaantaasi amarkeedii baan aad ola yaabay. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu i yimid baan oga sheekeeyey. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: timirtaasi ay u kala jebisay ayuu Ilaahay ugu waajibiyey janno inay hesho ama naar uga xoreeyey. Allahu akbar! Waa hal timir ah oo qof siiyey oo ay u baahan tahay ayay labadeedii gabdhood u kala jebisay, janno ayayna ku heshay. Maxaad mooddaa awlaaddaadii oo nafaqadoodii adiga waajib ay kugu ahayd in yar oo ma aragtay aad kala siisay haddii aad janno ku heshay, dadka masaakiintii abaarta u baaba'aya ee muslimiinta ah haddaad booyad biyo ah u dhaamisa ka war, haddaad loor bariisa u gadda ka waran, haddaad loor galley ah siisa ka waran? Wax lasoo koobi kara ma aha, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay ku fakaro: war maxaad la hortegi doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Walaalayaal, fadaa'isha iyo thamaraadka ay leedahay ee sadaqada waxaa ka mid a inay burhaan iyo xujo u tahay iimaankaada iyo ansaxnaantiisa. Sidqiga iimaankaada ayay maaragtay waxay u tahay burhaan iyo xujo u tahay. Maxaa yeelay qof maalkiisii wax ka bixinayo oo ficlan markii la fiiriyo wixii uu bixinayay wuxuu haystay ay ka nusqaamayaan, 100,000 buu haystay, 1000 buu ka bixiyey, 99 baa u soo hartay, haddana wuxuu aaminsan yahay inaysan sadaqadii waxba ka nusqaaminaynin oo ay u siyaadinayso, bixinta inay ku siyaadayso ayuu aaminsan yahay. Ninkaasi marka mu'min inuu yahay, rabbigiisa rumaysan, waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyna rumaysan ayay daliil cad u tahay hawsha ayada ah. Allana wuu noo ballanqaaday waxa aan bixinayna beddelkeeda inuuna siinayo, inuu noo gudayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Sidoo kale xadiisulqudsi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina aadanow, bixi waxa aad haysato, waxa lagu siiyo oo beddelkeeda ha lagu bedele. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo ma nusqaamisa maalkaada, maalka ma nusqaaminaysa sadaqada ee way kuu korinaysaa oo way kuu siyaadinaysaa. Walaalayaal, waxaa aada iyo aad kaaga filan fadaa'isha sadaqada In maalin walba malaa'ikatu raxma laba malagoo ka mida ay soo degayso subax walbo, oo midkood uu ku dhawaaqayo: "Ilaahayow, saaka ninkii wax la baxa wax sii oo u siyaadi, ninkii haysto oo maalkiisa qarsado ummadda wax siin waayo, wax sadaqaysan waayane, Ilaahayow wixii aad siisay ka qaad," buu leeyahay. Midna waa ducaynayaa subax walbo, midna waa habaartamaya. Ummadda marka labay u qaybsamaysaa ama saddex bay u qaybsamaysaa: nin ducadaasi helay oo wax inta la baxay ducadii malagaas helay, nin wax haysto oo wixii reebtay oo ummadda aan waxba ka siinin oo habaarka malagaasi kale uu ku dhaco, iyo nin waxba aanba haysanin oo sacluulahoo fara maran. Intaa unbaa loo kala baxayaa. Qof walboo naga mida waxaa loo baahan yahay qaanadda uu gelaya inuu iska fiiriyo. Ma waxbaad haysataa ood la baxday oo ducadii malagaas miyaad heshay? Mase waxbaad haysataayoo waad reebatay oo habaarkiibaa maaragta qarka aad u saaran tahay? Mase waxbaba ma haysatide adiga ayaa Ilaahayo waxisii ku hayo? Walaalayaal, saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo ku dayasho badan ay noogu sugan tahay, qisaska laga soo warinaya markaad aragto aad baad ola tacajubaysaa, waad la yaabaysaa xaqiiqatan. Abu Talxa saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa markay soo degtay aayadda ah "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun", ilaa aad wax ka bixinaysaan maalka kaad ugu jeceshihiin, wanaag iyo biri gaari maysaan, aayaddaasi markay soo degtay ayuu orod isgadiyey oo nebiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, aayaddaas ayaa Ilaahay soo dejiyey, anigana maalkayga waxaan ugu jeclahay Bayruuxaa, beerta la yidhaahdo ayaan ugu jeclahay." Talxa ama Abu Talxa wuxuu ahaa ansaarta nin ragga ugu badan oo geedaha timirta iyo beeraha timirta haysta ayuu ka mid ahaa. Beerihiisana beertaasi Bayruuxaa ayay maaragtay ayaa ugu habboonayd ama uu ugu jeclaa, waxayna ka soo horjeeday masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka soo horjeeday. Nebiga markuu ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam masaajidka, wuxuu geli jiray beertaasi, markaasuu biyo macaanoo qabow ka cabi jiray. Beertii noocaas uu u jeclaa ayuu miiska soo saaray. "Ilaaha nebi Allow, beertaanan maalkayga ugu jeclahay, waana tanaa, Ilaahay dartii baan u sadaqaystay, ee meeshii Ilaahay uu ku tuso mari oo maaragtay ku bixi," buu yidhi. Nebiga aad buu maaragtay u farxay, aad buu ula tacajubay. Kalimatu tacajub buu ku dhawaaqay: "Bakhin bakhin, daaka maalun raabix, daaka maalun raabix." Kaasu waa maal miro dhalay oo faa'iido fara badan laga helay, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, sadaqada aan la baxayno waxaa loo baahan yahay inaynu maaragtay ku qanacsannahay inaysan waxba naga nusqaaminaynin, inaysan maalkanaga aysan duullaan ku ahayn, inuusan maalka nooga baaba'aynin. Waa inaan ictiqaadnaa oon aaminaa, waana inaan la imaanaa ficilkiisa. Sidoo kale waxyaabaha aan bixinayno ma habboona inay noqdaan wixii aan maaragtay ka kaaftoonno ama wixii naga xumaado inaynu siino. Loorka bariiska markuu yaro shiiro masaakiinta si inaad tidhaahdo ma ahan, laakiin markuu maaragtay cusub yahay ee uu maaragtay caafimaadka leeyahay ee qofka wax u gelayo, marka ayada inaan la baxno ayaa habboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Waafajinta Ilaahay ayaa wax walba lagu helaa. Bakhiilnimo iyo maaragtay gacantoo xiranna Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kuwo dadkooda masaakiinta ah garab qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo. Maanta waxaa xoolo la haysto, haddii sadaqaadkii iyo sakadii Ilaahay ku waajibiyey si saxa oo ma aragtay siduu Ilaahay u qaybiyey ee haddii loo bixin lahaa, in badan waxaa laga yaabaa muslimiin fuqaraa inaan la heli lahayn bay u badnayd. Laakiin ninaan bixinaynin iyo nin sidii loogu talagalay aan u qaybinaynin baa loo qaybsamay. Ilaahay hana badbaadiyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. In Allaha walmalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil alkufra walkafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.